Munaasabad casho sharaf ahayd oo lacag loogu aruurinayay dadkii waxyeelada kasoo gaareen tacdiyadii deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacday hoolka barxadda Qareendhodaan ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ugu yaboohday dadka tacdiyada loo geystay lacag dhan 50 milyan oo bir. Sidoo kale Injineer Maxamed Shaale oo ah madax xisbiga Barwaaqe ee deegaanka ayaa sheegay inay ku deeqeen ka xisbi ahaan 5 milyan oo bir. Sidoo kale ganacsatada deegaanka Soomaalida ayaa ku deeqay lacag dhan 15 milyan oo bir. Iskaashatada Taya loo yaqaano ayaa iyadana ku deeqday 300,000 oo bir, taasoo tirada guud ka dhigaysay 75,300,000 oo bir. Mar uu ka hadlayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida munaasabadii dhaqaalaha lagu aruurinayay dadka cadiyada soo gaaray ayuu yidhi: in aan baranno dhaqanka iyo iscaawinta bini-aadinimo weeyaan ahmiyadda iyo ujeedada laga leeyahay in aanu kulamo noocan oo kala qabanno. Macnaheedu ma aha inaysan dowladda tabar ku caawiso haynin dadka ay tacdiyada soo gaadheen.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa looga baahday in shacabka loo yeedho oo in dadkii tacadiyada ku dhaceen ama dhibayanaasha ahaa in la caawiyo, maxaa looga baahday? Xukuumaddu miyna keliyin inay keligeed arrintaa fuliso? Ta ugu muhiimsan waxaa weeye inaan baranno dhaqan iscaawineed oo aan leenahay, oo laakiin qaabkaynu isu caawinaa inta badan hayb iyo waxyaala noocaasa la xidhiidha, wax ka baxsanoo la isku caawin karo bini-aadamnimo ah iyo isu damqasho Soomaaliyeed inaan yeelanno. In dhaqanka aan dhiirigelina ujeedada ugu weyna ee mar walba ku xisaabtanka dhaqaalaha ugu ballaaran tabarta shacabkeenna, maadaama aan ognahay xukuumadda unbay noqon doontaa, taa in madaxa lagu maskaxa lagu hayo waa muhiim. Ta labaad, waxaan maanta aan aasaasayno waa sanduuq hadda la aasaasayo oo shaqadiisa la bilaabayo. Wixii caawa halkan lagaga yabooho ma aha wax gaari doona dhammaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee kala duwanaa tacadigu ku dhacay iyo qoysaskoodii, wax wada gaari doona ma aha. Halkaana waxaa loo baahan yahay in xisaabtanka la sameynayo uu taa maskaxda ku hayo. Sanadka dambena sidoo kale isugu iman doonaa haddii aan wada joogno, ka kalena saasoo kale loo sii wadi doona. Waxaan waa waxa la aasaasaya haddee, wax caawa inta la aasaaso lagu kala tegayo oo dhammaanaya ma aha. Marka in dadka la kala horreysiin doono ahmiyadda ay kala leeyihiin iyo say u kala dhiban yihiin in la raaci doono ayaa iyaduna muhiim in maskaxda lagu hayo. Ta saddexaad, run ahaantii dhammaanteen waxaan is leenahay xukuumad ahaan iyo ururada laftigooduba hawshan in xilli hore la qabtay ahayd markaad eegto tacadiyadii dhacay baaxadda ay lahaayeen, laakiin duruufihii siyaasadeed, kuwii amni, kuwii maamul ee jiray iyo isfahandarradii iyo ismaandhaafkii inta badan noo dhexeeyey hogaamintii ururka ee markaas oo aan isla gefsanayn qaabkeen howlahan ku gallaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool iyo sidoo kale Mudane Riyaal Xaamud. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Caawa aynu u adeegno gabdhaheenna, aynu u naxno dadka ganacsatada ee walaalayaal caawa laydin yeedhay, kuwa agoonta ah een waxba hayn ee tuulooyinka iyo qabaleeyada jooga. Waxaa laga sheekaynayaa aada loo waxaynaya waa Jeel Ogaadeen dadkii ku jira dhibaatada adag maqlaysaan ka dhacday tuulo walba oo deegaankeenana. Waxaad malaynaysaa waxa iyo wax ka daran baa maqan. Waxay nooli ku yimaadaan oy dadka ugu yimaadaan ay ku cawdaan bay laayihiin. Marka walaalayaal, anoo waqtiga soo koobaya, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, walaalayaal, waxaa idinka baryaynaa in dadka aynu caawino oo maanta nin walba una waxba dib u dhigan oo dadkaas dhibaataysan ee dhimirka la nool, ruuxa 12 ruux oo qoyskooga la dilay inuu caafimaad intee buu caafimaad qabaa? Gabadha mustaqbalkeegii iyo ceebteedii meel walba la dhigay intee bay leeg tahay? Waxaynu haynaa waa wax weyn. Dhibaatooyinka inagu dhacay wax meelay ka dhacday adduunkay u malayn maayo inay jirto. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa walaalaha ganacsatada ah, maanta waa maalinkiinii inaad caawisaan dadkiina. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen tu ka khayr badan inuu idin siiyo. Khasaa-inta Ilaahay baa badan, taas weeye ta laynaga siiyey. Taa inaynu wax ka horro Ilaahay uu inoo sii labalaabi. Ilaahayna waxaan ugu ducaynaynaa inuu caafimaadka iyo carruurta iyo xoolaba ha idiin barakeeyo. Maanta inaad wixiina bannaanka dhigtaan baan rajayn. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka badankeyga waxa wax lagu yeelaya waa magac dowladeed. Kaalinta ugu weyna inay dowladdu qaadataan usoo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Laba talaba tii roon. Ilaahu if iyo aakhiraba noo naxariiso. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda koobaad, qoladii dhaantada ciyaaraysay kuwii heesayaba iyo wadaadkiiba waxay ka hadlayeen iyo garaadka ugu dambeeyey midnimo iyo soomaalinimo.
Waxaan idinku bishaaraynayaa, kuftin dambi ma jiri doonto. Albaabkii kuftinta iyo daaqadii kuftintaba misbaar abucasharaan ku jiidno. Midnima iyo Soomaalinima waxaanan ahayn oo na maraya ma jirto. Kelmadda labaad, waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, fursadani uu siiyey dhibanihii. Maxaa yeelay isagaaba dhibano ah, dhiig baa ka galay. Marka inuu damqado una damqado waa daw. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadday dib u soo dhacdayna, arrimo jiray awgeed bay dib ugu dhacday, waana taan leeyahay dib dambe uguma noqon doono. Waxaan Soomaali nimo ahayna dib damba nooma marayso.